Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee magaalada Dhuusamareeb, kaas oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. War saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in shirka madaxda horumar laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, hase yeeshee aan heshiis buuxa laga gaarin qodobadii khilaafka uu ka taagnaa si loo qabto doorasho la isla ogol yahay. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay ogol ku yihiin wadahadallo dheeri ah, iyagoona soo dhoweeyey dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqday inay dib u bilaabaan wadahadalladoodii si dhaqso loo gaaro heshiis kama dambays ah oo suurto gelinaya in doorashooyin qaran ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kale oo beesha caalamku ay sheegtay in ay dhageysatay hadal jeedintii madaxweyne Farmaajo ee golaha shacabka 6dii bishan Febraayo, iyagoona hoosta ka xariiqay in uu doonayo in uu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaan aaminsannahay in weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalladoodii sida ugu dhaqsiyaha badan si loo gaaro heshiis kama dambays ah oo ay suurtagal ka dhigayso in doorashooyin qaran ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi warka beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee doodda Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqaynta si looga heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay beesha caalamka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.